Madaxweynihii iyo ra'iisul wasaare hore ee Soomaaliya iyo xildhibaan u sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu joojiyo boobka hantida ummadda. Mas-uuliyiinta ayaa soo saaray digniin ku socota ganacsatada dhulka danta guud laga iibinayo. Haddaba digniinta ayaa u dhignayd:
Hello xabiibi.
Yes, baby.
Qurbahaad aad ugu daahdo markaad Kenya imaatid, arooskeennu xabiibi halka uu ka dhacayo waa Urban Point Hotel. Anigaana u dooray, taasina waa amarkayga.
Urban Point Hotel isagaan badegaaye, aqli fiicanidaa waa intaan kugu raacaye. Urban Point Hotel ma qofaanba aqoon baa adduunyada jooga? Ilan caalami weeye oo internetkan ka barto. Waa hoteelka u fiican idilkeed Nairobiye. Hadda ii bukiinoo arooskeenna u sheeg.
Oo waxaan islahaa ayaantan ma imaano, ma yaqaan Urban Point. Waa inoo ballantaasi Urban Point Hotel.
Waxaa xawli ku socda xaraashka dhulka danta guud ee dowladda. Waxaa si joogta ah noqday barakicinta danyarta, ku dulhabsiga xarumo waxbarasho iyo kuwa daryeel caafimaad, ayadoo dhulka badankiis si xaraash ah looga iibinayo ganacsato, halka qaarna la siinayo qoysas gaar ah, qaar kalena lagu laaluushayo siyaasiyiin. Waxaa si bareer ah loo jebiyey qodobo dastuuri ah iyo dhammaan sharciyada la xiriira bixinta, iibinta, bedelidda dabeecadaha hantida danta guud. Waxaana qodobadaas ka mid ah qodobka 26aad iyo qodobka 43aad ee dastuurka ee qeexaya mabaadi'da guud oo ay tahay inay u hoggaansamaan xeerarka iyo siyaadaha quseeya dhulka iyo hantida guud, farayana xukuumadda dejinta siyaasad qaran ee hantida guud. Qodobada 50aad iyo 51aad ee sharciga maaraynta maaliyadda guud, sharciga LR 17kii bisha Disembar ee 2019kii ee qeexaya hantida danta guud. Qodobada 87aad, 681, saddexaad, 723, koowaad, 730aad ee xeerka madaniga Soomaaliyeed, xeerka LR 37 1973dii ee xeerinaya hantida guud iyo bedelidda dabeecadaha hantida danta guud. Qodobka lixaad ee xeerka LR 41 soo baxay 13kii bisha Disembar 1973dii, Urban Land Distribution, oo mamnuucaya iibinta iyo wareejinta hantida danta guud ayadoo xeer gaar ah uusan jirin. Waxaa kaloo si bareer ah loo hareer maray u sinaanta fursadaha helidda dhulka iyo ka faa'iidaysiga khayraadka, dhammaan qaadista xuquuqda lahaanshaha dhulka iyo diiwaangelinta, xaqiijinta ka faa'iidaysiga dhulka waafaqsan mabaadi'da ka dheefsashada dhulka iyadoo aan dhibaato loo geysan, xalinta khilaafaadka ka dhasha dhulka iyo hantida, xadaynta dhulka qof ama shirkad yeelan karaan, nidaaminta dhaqdhaqaaqa suuqa ka ganacsiga dhulka si looga hortago ku tagrifalidda xuquuqda mulkiilayaasha dhulka ee yaryar. Haddaba waxaan uga digaynaa ganacsatada sida sharci darrada looga iibinayo dhulka danta guud iyo dadka kale ee la siinayo looga qaanbaxay ama lagu laaluushay in aysan ku kadsoomin milkiyadda iyo yeelashada dhulka dowladda. Waana inay ogaadaan: 1, in milkiyadda hantida aan lagu heli karin qof saxiixiis ee dastuur iyo sharci lagu hantiyo. 2, in sifo sharci ah oo keliya lagu mulki karo dhulka dowladda, diiwaanka danta guudna looga saari karo. 3, in cid kastooo hantida qaranka sifo sharci darraa looga iibiyey, hibeeyey, qaanbaxay ama lagu laaluushay ogaato waxay haysataa waa booli qaran. 4, in qof walba oo ku lug yeesha sharci darrada iibinta, wareejinta, gadashada iyo bedelidda dabeecadaha hantida guud uu dembiilo yahay, lalana xisaabtami doono iyadoo la marayo shuruucda danta iyo kuwa caalamiga intaba.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.